Ma ogide. Dhalinyarada maanta idhowanay warmoogay wixii dhacayba ma ogide. Idinkuna dhaciya buub ayaa dhaxal la joogtaan dhulkiinoo la qaybsaday. Idinkuna dhaciya boob ayaa dhaxal la joogtaan dhulkiinoo la qaybsaday. Odayadan dhamaasaane qabiil dhiig uga duuxay iyo dhowranayna. Odayadan dhamaasaane caqligu dhuunta uga jiro miyaan dhowranayna. Calankaadu dhimateen oo dhudhunkaad ku keenteen gumaysigii dhunsanayane dhaxalkiina siisay maxaa daacad
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale taa khiyaarta wada naga daawanaysa waa barnaamijkii dhalinyarta ee toddobaadla ahaa ee aad telefishanka Rayo aad uga barateen. Toddobaadkii hore, daawadayaal, sidaad arkayseenba waxaanu ku soo qaadanay dood xiise badan oo dhex martay xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle iyo xildhibaan Maxamed Muumin Aadan Kacab oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama. Sidoo kale toddobaadkanna waxaa maanta marti inoogu ah naadiga qorista iyo akhriska iyo taariikh reebka ee loo yaqaano Ayareeb, kaasi oo ah naadiyada farakutiriska ah ee magaalada Boorama, waxqabadkoodu iska cad yahay, sida ururada Duyuurul Khayr iyo ururka Somda iyo ururkan Ayareeb oo kale. Saddexdaasi urur oo ah saddexda urur ee magaalada Boorama ugu tunka weyn leh marka la eego xagga waxqabadka bulshada la taaban karo. Haddaba maanta waxaa barnaamijkan marti iigu ah guddoomiyaha naadiga bandhiga, guddoomiyaha naadiga qorista iyo akhriska ee naadiga Ayareeb, Axmed. Sidoo kale afhayeenka naadiga Amiin Xasan Ow Aadan ayaa marti inoogu ah barnaamijka dhalinyarta ee toddobaadkan. Haddaba waxaanu barnaamijkan ku lafaguraynaa naadigooga Ayareeb iyo waxyaabaha ay qabtaan iyo wixii u qabsamay sanadkii hore, annagoo barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa wax alla wixii sanadkii hore tegeen ay qabteen naadiga. Haddii aan ku horeeyo naadigan xagga qorista iyo akhriska oo u qaabilsan yahay Amiin Xasan Ow Aadan. Amiin, afhayeenkii naadigaa tahay, bal horta naadiga howlihiisa guud iyo wax iyo shaqadiisu maxay tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wariyaha qaaliga ah ee ku qaaliga ah naadiga Reeb ee suxufi Ceeltire. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa saaxiibkayga qaaliga Injineer Alfa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshooyinta ku dhaqan gobolka Awdal een annagu kasoo jeedno. Horta naadiga Reeb waa naadiga iminka aad iyo aad facfacdiisa iyo dhiirigelintiisa iyo waxqabadkiisa looga dareemay gobolka Awdal. Waa naadi in badan oo gobolka ka tirsan ay aad iyo aada u taqaano. Naadigu wuxuu inta badan qabtaa oo ka shaqeeyaa soo saaridda halabuurada qarsoon iyo qorayaasha qarsoon uu gobolku leeyahay, taasoon anagu jecelnahay inay la mid noqdaan qorayaasha caalamka iyo halabuurada maanta taariikhda mugta weyn ku leh Somaliland ama dhammaan caalamka oo dhan. Oo waxyaalaha guud uu naadiga qabto. Waxaana bulshadu in badan ay aragtay waxyaalo aad iyo aad mug u leh oo meeqaam sarana leh uu naadiga Ayara qabtay oo labada howlood aada ugu badan.
Waan kusoo noqon doonaa wixii waxqabaday kale se uu naadigu qabtay. Daawadayaal, xagga bidixdana waxaa iga xigaa qoraa Axmed Sky oo isagoo ahba qoraa buug kusoo bandhigay naadigan dhexdiisa, isagoo iminkana guddoomiye ka ah. Axmed, bal ka waran naadiga iyo qoraalkiisa iyo suugaanta badan ee ay aad ku soo bandhigteen barxadaha kala duwan ee dhalinyartu ay ku kulanto, hadday tahay goobaha hoteelada. Horta maxaa ururka guud ahaan u qabsoomay tan iyo sanadkii hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Mar labaadki waxaan mahad celinayaa TV Rayo, waxaana si gaara ugu mahad celinayaa weriye Ciiltire oo barnaamijkan aan ugu martinahay iyo Engineer Alfa oo isaguna qaybta kamarada. Mahad kadib haddaan usoo noqdo naadiga Ayreeb, saad sheegtay dabcan waa runtaa, waxaan ahay guddoomiyaha naadiga Ayreeb, isla markaana waxaan ahay qoraa ka tirsan ee naadiga Ayreeb. Sanadkan u dambeeyey naadiga Ayreeb waxyaalaha aadka ugu qabsamo waxaa ka mid ah qaybta qoraalku gobolka heer gaarsiiyey. Waad arki kartaa buugta gobolka ugu badan, inta badan waxaa lagu soo bandhigay naadiga Ayreeb. Tababaro badan oo qaybta qoraalkana uu bixiyey, waxaanan iyaduna Dhanayn dhinaca suugaanta oo kolba dadka waaweyn aan u qabanno. Barnaamijyadii ugu horreynu ku bilowno waxaa ka mid ah barnaamij la yidhaha Habeenka Budun iyo Boorama, oonu abwaanka gobolka u qabanay. Barnaamijyo badan oo nugu magac darnaa jirnay, barnaamijkii madasha dhalinta Gaaxmaal, barnaamijkii kulanka hal abuurada, adugu waa dhammaantood saa weyihiin. Waxaa kaloon iyaduna aanaan ka tegin barnaamijyada kale caadiga ee dhalinyarta kale ugu talagalno. Marka howlaha saas bay inta badan.
Axmed, haddii aan ku weydiiyo waxqabadkaasi, run ahaantii waxaad ii sheegtay inaad waxqabad aad la taaban karo aad kusoo kordhiseen muddooyinkii ugu dambeeyey sanadada, qorshayaal fara badan ay idiin qabsoomeen. Intooda badan ma waxay yihiin un kuwa arday loo soo bandhigo ama arday uu kusoo bandhigo gabayaa iyo waxyaaba uu isagu iyo buugu qoro uu soo bandhigaa, mise waa kuwo kaloo ood idinkuna aad taariikhdii xitaa gobolku lahaa ama Somaliland ay lahayd aad ururiseen ood kusoo bandhigtaan?
Si qurux badan naadigu laba qaybood buu qaybtay. Kolley madal markii la iskugu yimaado dee waayeel iyo dhalinyar baa iskugu timaada. Marka madal dhalinyareed iyo madal waayeel baa jirta. Habeenada dhalinyarta dhalinyar isku faca ayaa buug soo bandhigta, kalena dhegaysata. Habeenada kalena dhalin waayeel baa jirta. Markaa oday weyn, iminka oday la yidhaahdaa jira, Abwaan Muuse Carab, oon buug ka qornay oo dadka hal abuurada gobolka ku dhaqana. Habeenka hadda waxaa imanaya dadkii waaweynaa, waayo qofku waa inuu la hadlaa dad isaga fahmaya. Marka labada barnaamij baa jira, labadaba waan wadnaa. Markaa saasay u noqonaysaa haddii Allah awoodooda ku ogolaado. Dhinaca taariikhda kama madhnin, buug annagu hal abuurno kama madhnin. Dhan walba waxaan jecelahay waxna muuqdo. De waxaa muuqdee taaban karta waxaa ka mid a buugta uu qoray naadigu oo dad badan akhriyaan, gabayada ay
Waa ilaa imse buug inta ay qoreeneed ee la akhriyay?
Inta buugee la akhriyay aduu lix toddobaa lasoo bandhigay. Hal buug baa weli dhammays suuq aan u gelin, laakiin lix buug waa la akhriyay oo si caadiya loo soo bandhigay, waana la iibsaday, madbacadahana wuu yaala oo waxqabad la taaban karo. Xataa reactionkii ama falceliskii ka soo baxay naadiga Ayareeb uu ka soo noqday.
Waan gartay. Amiin Xasan Owaadan, haddii aan daawadayaal u soo leexdo, Amiin, adigu waxaad tahay afhayeenkii ururka naadiga Ayareeb. Horta intiina badanba waxaad qabataan taariikhda iyo suugaanta iyo waxyaabahaasi la xidhiidha. Ma isku daydeen weli taariikhdu gobolku leeyahay inaad idinku aad adoo afhayeenkii ah inaad la xidhiidho bulshada maanta magaalada Boorama ku nool ee lagu tuhunsan yahay taariikhdii ummaddan ay lahaayeen? Ma isku daydeen inaad dadkaasi aad wax ka qortaan oo aad kusoo bandhigtaan?
Horta weli Ceeltire, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta waxaa jirta xeerar uu naadigu leeyahay, waxaa jira mission iyo vision gaar uu naadigu leeyahay. Markaa waxqabad sanadeed, waxqabad bileed buu leeyahay. Iminka waxqabad sanadeedkaan qabanay waxyaalo fara badan 6dii bilood ee nasoo dhaafay noo qabsoomeen. 6da bilood ee noo hadhay waxyaalaha ugu weyn een awoodda saarayna waa waxyaalaha researchka la yidhahdo. Researchka waxaan ka qoraynaa hadduu abwaan gobolku lahaa, hadduu hal abuur gobolku lahaa, hadduu qoraa gobolku lahaa, oon jecel lahay inaan buugaagtoodii, gabayadoodii, waxay lahaayeen oo dhan aanu soo bandhigno. Dabadeetna waxaan iminka jecel lahay toddobaadka gudihiisa inaan furno xafiiskii guud ee naadiga. Xafiisku wuxuu ka koobnaan doonaa xafiis naadiga wakhaasa iyo library aan dhigi doono documentary-ga naadigu ay reeb leeyahay. Marka qaybta documentary-ga waxaan ugu talagalnay hadday buug tahay, hadday qoraal tahay, haddii video laga daawado tahay, waxyaalaha noocaas oo kalea inaanu soo bandhigno. Marka qoraalka hadduu abwaan Xasan Sheekh Muumin oo kale, haddii rag qorayaalo gobolka Awdal ka sii jiray, waa waxyaala imika qoristooda aan ku guda jirno. Dabadeeta markaan soo bandhigno waxaan u dhigi doonaa library-ga ama xafiiska guud ee naadiga. Dabadeeta waxaan rabnaa inay investment dareemaan waxa anaga nagu jira, inuu gobolku nala dareemaan dooraynaa. Dabadeeta ay nala iibsadaan buugta si aan u dhiirigelin ugu heli karno ama aan u jeclaysan doono in waxyaalo fara badan ay aad noogu soo talgali doonaan.
Waad mahadsan tahay. Naadigu wuxuu sheegay saaxiibka inuu naadigu howlo fara badan uu qabto, uu taariikhyo fara badan isku keeno. Intaasi oo dhanba waxay u baahan yihiin wax walba investment iyo maalba u baahan yahay. Halkeed investmentka iyo taageeradaad ka heshaan?
Investmentka waxaan odhan karaa saddex meelood ba ugu muhiimsan. Kow, annaga jeebkayga, berigayga inta naadiga ku jirta oo wax lama huraan oo waxaa halkaa lasoo gaarsiiyaya. Qaybta labaad, ganacsatada ama dadka ka shaqeeya meelahan waxaysta oo kale, iyaguna kama madhnin, meel muhiima wax weyn bay nagala qabtaan. Qaybta saddexaad waa dadka dalka ka maqan ee dibadda ku maqan. Dalka aad markay gobolka yimaadaan barnaamijyo gaar aan u sameynaan iyaga ku xusno, iyaguna wixii marka aan uga baahno way naga gacan qabtaan. Sidoo kale waxaanaan ilaabeyn guddoomiyaha nabadda Akaademiyadda Horumarinta Somaliland, Maxamed Faarax, oo qeyb libaax le nagala qaatay xafiiska furidiisa iyo qalabeyntiisa iyo wixii meesha yaalay. Ninkaasaa qeyb libaaxna nagala qaatay, waana nagu mahad celinaya guddoomiyaha. Dhalinyarta isaga lamidana ee wax shaqaysato gobolkana in wax laysku darsado waan ka filaynaa. Marka saddexdaas ayuu investmentku naga soo galaa inta ugu badan isu.
Waan gartay. Ururka, xubnaha ururka maanta marka la dhahdo urur, Waa naadi, waa in badan baa dad badan baa la filaya. Guud ahaan tirada xubnaha ku jira iyo garab iyo kaalinta ay haweenka ku leeyihiin waa mid caynkeeya?
Maasha Allah, horta waa naadigu wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood. Hablaha iyo ragga markaas barbar dhiga, hablaha badan. Xagga xil ahaan waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka naadiga iyagaa leh, xoghayaha naadiga iyagaa leh, kaashiyeerka naadiga iyagaa leh. Saasay qeybtoodana way ka qaataan. Waxyaalaha u badan ay qabtaan waxaa ka mid ah xafiiska fadhiisigiisa iyagaa qaabilsan, soo dhaweynta dadka iyagaa qaabilsan. Haddaanu barnaamij qabanno, sharaxitaanka iyo de qurxinta gabdhaha laguma gaadho, waad la socotaa, qeyb libaax labay ku leeyihin. Annaguna waxaanu qaabilsannahay meelaha ka sidii aynu dad kaloon la xidhiidhno, dee dadka waa meelihii ayna gabadhi qaban karin inaanu qabanno.
Inaad qabato ee shaqada bannaanka ahayd.
Marka qeyb libaaxle waananu mahad celinayna gabdhaha naadiga Ayareeb ka jira.
Kolka Axmed, uma laga yaabaa lacagta ugu badan ee naadigaasi aad sheegtay, inkastoo arday aad tihiin, haweenka ururka tirada badan la idinkula jira inay intooda badan idinka soo gasho?
Sax sax, waa suurtagal marmar anagu aan dee yar ficiltano badino mooyaane, laakiin dee lacagta iyaga nagaga badan, runtaa fiican.
Haye,
Laakiin markaan idhaha maanta ama 100 baan bixinaya ama 50, dee markaa waan ka yar badana. Laakiin hadday noqoto sidii caadiga, xaqiiq iyagaa nagaga badan. Dee lacagtu xagga dumarkay ku badan tahay, qurxinta iyo lacagtaba iyagaanu hibinin. Waanan ugu mahad celina hablaha naadiga ee Reeb iyo cid kastoo taageertaba.
waad mahadsan tahay Amiin Xasan Awaadan. Adiga haddaan ku soo leexdo, naadiga waxaad ii sheegtay inuu haday jeer soo bandhigo dadka qoraayaasha ah ee iyagu jecel inay wax qoraan ama wax soo bandhigaan, ee qofka aqoontiisa lagu soo bandhigay ama taariikh ha soo bandhigo ama suugaan ha soo bandhigo. Waxaad u qaabilsan tahay qaybta qorista iyo dadka soo bandhigooga. Kolkaas sideed ku garataan qofka inuu maanta jecel inuu wax soo bandhigo ee aanan idinka xidhiir idinkala haysan? Sideed ku dareensantihiin idinku?
Horta laba arrimood baa jira.
Haye.
Labada arrimood ee jira waxa weeye inuu qofku u yimaado naadigii Ayareeb uu ka yidhaahdo qoraalkaasaan soo bandhigee ila bandhiga, iyo inuu yidhaahdo inaan anagu aragno bulshadii ka dhex aragno on idhaahno qoraagaas waa qoraal gobolka mug iyo miisaan ku leh oo u baahan in wixiisa lasoo bandhigo. Labada arrimood ba soo labada arrimood si u kala xalina. Horta naadigu waa naadi ka kooban 15 qof. 15-kaa qof waxayba ku hawlayiin marka waxbarashadooda khaasaaneed laga imaado howlaha naadiga. Hadduu qof naadiga ka mid ihi soo ogaado qoraa miisaankaa leh, wuxuu u keenaa buugguu ka soo qaadaa, wuxuu la yimaadaa naadiga Ayareeb. Markaa buugga naadiga Ayareeb soo bandhigaya mid bay ku xidhan tahay. Horta ma gobolkii wax ma u tarayaaba la isweydiinaya, bulshadii faa'iido ma uu noqonayaa, si maanta halkuu buugga haddii la akhriyo bulshada ka taabanaya.
Waan gartay.
Markaan intaa dhammayno, waxaa jirta guddi booruu naadiga Ayareeb leeyahay oo aqoon-yahano jaamacadda ka tirsanaya. Buuggan qaadnaa, iyagaanu la tegnaa, buuggaasaan ka wareysanaa, buuggaas gobolka faa'iida ma u yeelanayaa mise uma yeelanaya.
Somi
Haddii guddidaa ama guddidaa boorka ee aqoon-yahanadii ka soo saaraan oo yidhaahdaan buuggaas wuxuu meeqaami miisaan ka yeelan doonaa gobolka, buuggaa waan soo bandhignaa, kharash wuxuu nagaga baxayo waxaanu isugu talagalnaa inaanu fulino, wax kastoo uu u baahan yahayna waanu fulinaa.
aad
Saddex un bay haddaba nagaga xiran tahay. Qofkaasi ma wuxuu u baahan yahay lacagtii hoolka? Qofkaasi ma wuxuu u baahan yahay lacagtii buugga? Mise qofku labadaba uma baahna?
Waan gartay.
Labadaba uma baahna. Hadduu u baahan yahay labadaba waan ka bixinaa. Hadduu mid u baahan yahay midaasaan ka bixinaa. Hadduuna u baahnayna dhiirigelinta garabgalka kaluu nooga baahdo ayaanu u fulinaa.
Kolkaa dadka ugu badan ee aad idinku aad qoraaladooda aad ku soo bandhigtaan, ma dad iyagu iska bixin karaa mise waa dadaad idinku aad ka wada bixisaan, mise qof kastaba haybtiisunbaad lagu taageeraa?
Horta waxaa jirta toddobadaa buug uu qoraagaygu soo sheegay Axmed Cabdi guddoomiyahaygu, waa toddoba buug oon anagu naadiga Ayareeb soo bandhignay.
Hay.
Waxaan u soo bandhignay dad aan labadaba awoodin, buugta daabacaaddoodiina awoodin, hoolkiina aan awoodin, investmentigaas ka maqan yahay. Annagu waxaan isku taxaluujinay si toddobadaa buug wixii doona kharash iyo aan nagaga baxaan sidaan u fulin lahay. Dabadeed tabaciyo hale waxaan galnay wixii ugu baahnaa buuggaasi, sidii baanu kusoo bandhignay.
Hadaf.
Marka inta aana soo martay waxay u badnaayeen dad aan awoodin, sidaa daraaddeed baan ugu soo bandhignay. Laakiinse waxay ahayn dad meeqaam iyo miisaan u leh qoraalka. Annaguna markii aan buugtaa eegnayna waxay noqdeen buug aad iyo aad qiimo ugu leh gobolka. Waxaaba ka mid a buugaagtii uu Axmed qoray ee ka mid ah Jacayl iyo Xarakadii, wuxuu noqday buug saameyn ku leh gobolka. Markaan suuqa yara maraynaa loola jeeda, war wakaa ninkii qoray Jacayl iyo Xarakadii. Waa because isagu kama hadlayn dhinaca laga arkay, le kamuu hadlayn oo jacaylka kamuu hadlayn, laakiinse wuxuu ka hadlayay jacaylka dhibta loo geysto ayuu ka hadlayay.
Sax.
Sidoo kale waxaa jirta buug Sirmaan la yidhahdo oo xasuusiyey dhaqankii uu gobolku lahaa. Wuxuu xasuusiyey buugga.
Sirmaan la yidhaahdo dhaqankii gobolku lahaa, hadday tahay xidhaale waxyaalo dawa book Enjoy Life book la yidhaahdo soo English ku qornaabaa jiray, buugga la yidhaahdo Suugaanimo Soo Guurto. Sidoo kale buugaag noocaasaan soo bandhig, dee waxay noqonayaan buugaag qiimo ku leh haddii dib loogu noqdo gobolka.
Kolkaa guddida qiimeynaysa waa ayo? Buuggiila waad soo bandhigaysaan, layskama soo bandhigayo, waxaad noo sheegtay waa la qiimeeya.
Waa run.
Yaa qiimeeya? Ma idinkaa qiimeeya mise waxaad naadigu leeyahay guddi jaamiciyiina oo macallimiin ah oo iyagu la talinta iyo waxyaabahaasi la qaabilsan?
Horta wuxuu leeyahay, horta annaga laftirkaygu qorayaal baan nahay oo Axmed oo kale waa qoraa.
Sax.
Sidoo kale waxaa jira guddi saruu naadiga Ayareeb leeyahay oo guddigaasna oo aqoon-yahano, waxayna khuburo ku yihiin dhankaa qoraalka. Iyagaan hor dhigna buuggan ma buug naga soconayaabaan ka midhaa. Hadday buugga ansixiyaan naadiga Ayareeb soo bandhigaa.
Sax, waad mahadsan tahay Axmed Sky. Adiga haddaan ku soo leexdo, waxaad noo sheegtay nadigu inuu dee muddo horta mise sano jira, qofkii aanan ogeyn?
Naadigu hadda qofkii aan ogeyn wuxuu jiraa sanadkii labaad baa u buuxsamaya.
Haye.
Marka waa sanad iyo badh buu noqonaya, laakiin sanadkii labaad buu buuxsamaya, 2 sano ayaan rajaynayna inuu jiro.
Run ahaantii qaybta aad u qaabilsan tahay waa qaybta suugaanta iyo soo bandhigooga.
Sax.
Kolkaa ma bugaga aad soo ay nadigu soo bandhigay qaybta suugaanta, bog suugaanta ugu xiisaha badnaa ee lagu soo bandhigay ee aadka loola dhacay, bugagaasi bugagee ka mid
Waxaa ka mid ah buug la yidhaha Suugaanimo Sirguurto, oo buuggaas waxaa qoray Axmed Cabdi Ibraahim, Axmed Iska wiil la yidhahdo, oo wiilkan
a yaa qoray? Waa adiga ah,
buuggaas wuxuu ka sheekeynayay dabcan hab dhaqameedka dadkii hore ay u haasaawi jireen.
waan gartay,
Markaa wiil baa gabadh u imanaya, ereyuu ku tuuraya gabadhan. Midka hore waxaa jiri jirta, iminka waa layska galaa un gabdhaha, laakiin waxaa la odhanaya gabadhu talow ma doonan tahay, ma reerba waad hubinaysay? Marka wuxuu yihi gabadhan quruxdan ley reer miyay leedahay buu ninka odhanaya gabay oo dee ayuu ka odhanaya, ma garanaysaa? Deetana way uga jawaabaysaa, wuu soconayaa gabaygaay.
waan gartay.
Waxaa buugga ugu muhiimsanaa wiilkan gabadhoonkii waa reer Jabuuti buu sheeganaya ama Saylac oo kale. Markaa badduu ku faanaya iyo kalluunka, gabadhiina waxay rabtaa geel iyo in laga yarad bixiyo habeenkaa hadda haa iyo kuriska geela.
Aabbo kalluun iyo kursiga geelaan rabaa, aabbo kalluun la raacaya. Hay,
Sax, saasoo kale noqonaysaa. Haddaad habeenkaa joogi lahayd aad baad u yaabi lahayd. Bulshadu xataa way kala qaybsameen, qaar kalluunka ilaaheen moogta, gabadhuna kalluun bari maleeya lahayd, geel baan doonaya cascas in laga keeno. Marka buuggaasi buug qiimaluha. De buug kaloo badan baa jirta, buug laydhaa baa jirta Halabuurmanool iyo isagu suugaan caadiya ahaa.
Yaa laga qoray buugga Halabuur Muu Nool Yahay?
Waxaa qoray wiil la yidhaahda Xamse, isaga un baanaa gabayadiisa ku qoray.
Kolka hal abuur marka la leeyahay muu nool yahay, waxaa la isweydiinayaa qofka hal abuurka awaakee. Kolka ma isaguunba iska sheekeeye mise qof shaksi kale oo taariikhda iyo fanka iyo suugaanta lukula ayuu ka qoray?
Kolley sidii qurux badan isaga la weydiiyo ayaa qurux badan, waayo isagii baa qoray. Anuu intaan ka fahmo gebiyadiisa un baan alla Ilahay ku arkay. Marka waxay qurux badnayd in isagii ku celin, laakiin buugta kale iyaga laftirkooga lagama marin. Kaa kale aad kuu sheegay oo mid qiimo leh, waxaa jirta habeen dhaweyta wiil la yidhaahdo Abwaan Maxamed Maax oo isagna buug la yidhaahdo Saddex Dumara Ma Laygu Dari Karaa, buug suugaaneed iminka aan soo wadno.
Haye, muxuu ku soo qaatay abwaankaas?
Abwaankaasi wuxuu ku soo qaatay waa silsilad, waan rajaynaynaa waana soo wadnaa. Marka wiil baa le waxaan rabaa saddex dumara inaan hal mar wada guursado, sidee dee laygu dari karaa? Marka dad aad gobolka magaculaa ka qayb qaatay, Maxamed Maax, Aamine Cilmi Fariid, dhinaca Haji Miisaan, aduu dadda qiimo gobolka kuleh ayaa buuggaa ku jira. Qaar way ku taageeroona saddexdaba waanu ku meherin bay ku yidhahdeen.
Waan gartay.
Qaarna war miyad waalantay, jacaylkuma soorsoorsamo, qalbiguna ma qaybsamee, dee midun baa la ogolyahay oo sameebay keliya.
Haye, haye, haye.
Waa buug aad u xiiso badan, waan ugu bishaaraynaa bulshada insha Allah inuu iman doono. Waa buug sugaaneedka aan qorno. Sidoo kale waxaa jirta habeena aan la qorin iyaga, laakiin dadka haldoorka gobolka ku ay suugaanta dee meel ka gaadhee, dee maad aragtay in adeer ay ka da'aysa malabku, aan habeena gaara u sameyno dadka ugu yeerno, maaragtay way socota barnaamijka la tuusiyo.
Bal markaad Axmedow indhaindhaysaan dadka suugaanyahankaa gobolka Awdal, horta waa taariikhda dib aan ku xasuusiye, waa meeshii uu suugaanta Soomaalidu ka bilaabantay, fankuu ka bilowday 1940gii.
Sax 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 sax
Arrintaas marka laga yimaado, dadka aad maanta aad ku tuhunsan tihiin ee suugaanta ayay maanta wax koog yihiin aad leedihiin waa dadke?
sax sax. Dadkaan anigu si baahan ugu tuunsanahay waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Xadi, Abwaan Liiro, Abwaan Budin, Ingeestiir, Abwaan Daa'uus, aduu abwaano badan oo saa u badan, Afguriye, dee alla ilahay qaar badan oon malaha liqsanahayna way jirtaa, taa qaar saa u badani way jiraan, kuwaasaanu ku
Afguriye
Yar yar
tuhmaynaa. Yaryarka laftirkoogu dee way jiraan, Cabdiqani Mandeeli iyo rag baa jira dee laydhaa iyaguna gabyo oo fiili iyo moogta oo ku dayanaya kuwa hore. Marka haa, marka waxaan ku leeyahay gobolka suugaantiisa Cabdisilima ahaa soonigaa boqorka suugaanta uu ku tirnay, waa kii gababaa maraya Cabdisilima, waa kii ahaa boqorka suugaanta.
oo soo saaray.
Waan rabnaa inaan titlekii soo celino oo balwadii laftirkeedii aan soo celino oon waan ku hawlanahay moogta. Laakiin hadda waxaa noogu weyn ka aayay reeb ahaan waa meeshii aan degaynay baan samaynana. Qofku haddaanu deganayn Uu safar yahay, de wax badan ma suurtagelin karo. Marka maanta waxaa la mahadiyey in naadigii degay, uu xafiis samaystay, meel loogu soo hagaagi kara yeelan doono. Mar haddaad xafiis samaysatana, de kolba qof baad marti qaadiyo waad ka reebi. Qaybta kale wax ku reebno, maadaamaan aay reebnahay qalinkii, markaan wax ku reebno bandhigii waxaan ku reebno, qayb kalaa jirta. Waxaan soo qaadanaa kamarad, waxaan u yeernaa hadba qofka aan leenahay gobolka qiimuu ku leeyahay. Deetana waa la waraystaa, videogaasaa naadiga loo dhigaa documentiisu ah. Maalinka uu qofka ay ka baxo ama wax looga baahdo ayaa taariikhdana aan rabnaa inaan soo bandhigno haddii Allah awoodda la ogolaado.
Waad mahadsantay. Aan kusoo noqdo Amiin Xasan oo Aadan. Waa sidaa uu Axmed iska sheegay, qoraayaal fara badan baa lasoo bandhigaa. Naadiga jiritaankiisa waxa isweydiin mada oo la isweydiinaya, dhalinyartu maynta intay dhalinyarnimada ay tahay iyo firfircoon tahay unbay ka faa'iidaysanayaanoo intaasoo dee malaha in shacsaar iyo suuq lagu soo galo unbay ka tahay, mise waxay ka tahay mid tanitu niyad ah oo jiritaanka oo jilba jiil uu ka dhexi doono naadigiinu? Kolkaa jiritaankiisa ma cabirteeno inta uu jiri doono iyo intaad inuu sii jiri doono iyo inuu dhalinyarnimadiina hadhow tolo lagu kala guuri doono, burburi doono, sidaan ku ognahay ururo badan oo magaalada Boorama ka dhisan.
Horta waxaa jirta, ma markaan bilaabano mise iminka?
Haye.
Markaan bilaabno horta aasaas baanu waxaanu cabiri kara maahayn, laakiinse iminka bulshada waxaana la arki kartaa ama ay dareemi kartaa annaga markay noo fiirsato dadkani madad ay niyad ka taha mise maaha. Horta waxay noqotay laba arrimood. Marka hore shaqadaydu waxbarashaheed, shaqadayadii labaadee noogu soo xigtay yaa sidaa Ceeltir oo kale weligeedimada shaqada kugu tahay ayay shaqadeedu noqotay. Ma rabno anagu inaan ka ganacsano, ma rabno inaan waxyaalo kale, laakiinse waxaanu rabnaa dadkaa fara badan fara badan ee halgamaya ee gobolka inay taariikhdoodii soo celiyaan raba inaanu anagoo meeqaamka ugu saraysana ka qaadano.
Waan gartay.
Waxaana rajaynayaa in dadka keliyaata la tuhmaya aan nahay ee la leeyahay maanta waxay soo celin karaan taariikhdii gobolka. Dee maanta haddii lagu tuhmayo lagu leeyahay oo de bulshadii mar haddaad tiri waxaasaa nii qaabilsanayo laguma haleeyay, de waa dareemi kartaa waxaan iminka ma dabaqada ay naga taagan tahay. Oo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wax ay bulshadu arki doonto taariikhda inaanu sanadkaa gudihiisa soo bandhigi
Waan gartay, taariikhda idigana waa idin qori doontaa, laakiin xilka aad haysaan dad idinka reeba ma u diyaarsateen, mise idinkun baa haysanaya ilaa intaad ka ilaa nin walba dee Ilaahay inta uu firash khayr qaba uu ka siinayo dhulka kale?
doono. Horta iminka waxaan rabnaa ilaa iyo aan fulinayno howlahaas inaanu horta cidba ku reebin, laakiinse way soo bixi doonaan dad fikirka iyo afkaarta nala fahmi doona oona ku wareejinaa.
Haye.
Waana rajaynaynaa in fikirka iyo afkaarta caruur ama dhalinyar kobcan oo nala fahamtaanu heli doonaa.
Axmed, dadku waxay isweydiinayaan, waa naadi, guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, afayeen buu leeyahay, xoghayn buu leeyahay, kaasheer buu leeyahay.
Sax sax
Ururada saan ku naqaanaya dee sida uu nidaamka maamulu yahay, isbeddel baa mar walba yimaada.
sax sax
Tan iyo intii muddada labada sano haddaanan qaldanayn inaad adigu guddoomiye tahay baa yacad.
sax
Kolkaa Amiin iyo dhowr qof oo isku kaashaday, miyana naadigiinu kooto ugu xidhnayn maan laga odhan karin?
sax. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, horta xil markuu qofku hayo, qofka kale xil wuxuu doonaa. Markaan anu wax raba in la qabto, in waxaygii weli aan la qaban, xilkaahu guri baa igaga jiraya. Laakiin waxaad ka warrantaa haddaad adu guddoomiyey tahay, waxaad adu rabtay waxaan rabayba aad ii qabato sidaan doonay in aad yeesho, ma laga yaabaa marka inaan xilkaa kugu soo doonto?
Taasi bulshada la weydiin. Haye.
Kuma soo doono. Waxa ku odhanaya de waxaan rabay. Hadduuna qofku hadduu xildoon uun yahay waa baab gaara, laakiin hadduu yahay waxqabadoon bulshada ah, waxqabadoon bulshada ah, waxaa xidhaysa wixii uu rabayba waan qabtay. Ani laftirkaygu markaas waxaan ka idhaha, war miyaa niyo guddoominimada miyaad ii bedelaysaa? May saaxiib, adigu haybiga idhaha, sababtoo ah waxaan rabnayba waad qabatay, dadaalka waynu wadaynaa. Kolley ma rajaynayo dee inaan nolosheeda oo dhan ahaado, waayo waxaan rabaa dee iyaga laftirkoogu inay qeybtooda qaataan. Iyagna waxay leeyihiin mayay bay soo fadhiisteen, raalli baanu kaanahay.
Kolkaa labada sanaada ah
Labadan sano anaa ah, welina labadii sano sidii baanu ahay. Waxaanan ku faraxsanahay 2 sanaan joogay.
waqti may doorashadu dhacdaa ee naadigu uu isku yimaadaa iyo kolon isku yimaadaa?
Naadigu lixdii biloodba mar bay doorasha dhacdaa.
Haye.
Kulanku jimco kastuu dhacaa oo dee hawlo way jiraan, laakiin lixdii biloodba marbaa xilalka dhammaan la bedelaa. Marka xilalka la bedelayo waxaa la yidhahdaa xilka qofkaas iminka afhayeenkoo kale doorkan ma ka bedelaa mise isagaanu ku daynaa wax badanna fuliyey, wax badanna hayna? Haddii markaa qofka dhaliila loo arko, qof kaga habboonna la arko, waa la bedelaa. Laakiin haddii la idhaha maanta hebel Amiin afhayeenka uu ku roonyay, kamana bedeli karno, ha wado, haddaynu bedelno waxay noqonaya inaan halkii hore kusoo noqono, isagaa loo daayaa.
Markaa dhowrkii afar kulan bay noqonaysaa labadaas sano markay min 6 bilood noqoto. Afartii kulanba waxa dhacday in la yidhaha Axmedow guddoomiyaha inoogu noqo oo inoo hay. Aniguna aad baan ugu faraxsanay inaan u ahaado dad saan oo kale actifiin u ah, dad si nus shaqaynayaad guddoomiye u noqotay wax lagu farxi karo.
Waa sax. Guddoomiye ku-xigeenku ma gabadh ba mise waa in?
Mar kaste labada jeerba gabadh baa ku guulaysatay, gabadh baa ah.
Laakiin talow ma kasii fiicnaan lahayd iyadoo dee guddoomiyaha gabadha ay noqoto oo masraxyada iyo howlaha aad qabataan hablahana ilan xilka iminka waa loo rabeeyayo, dee saami bay ku leeyihiin saamigooga iyagaas.
Sax. Waan jeclaan lahay inaan helo, waana rajaynaynaa inay noqon doonto bulshadana aanu horseedno, laakiin iyaga ale bal horta maruun hana wada dedejinine, bal noo yarkaadiya aan istab istab ula soo qabsanay. Maalmihii horese naadiga Bilile xataa guddoomiye ku-xigeen gabdhuhu way diideen, annagu bal horta mimbar nagu daa yidhaahdeen, laakiin waxay noqotay inay la soo qabsadeen. Maanta waa guddoomiye ku-xigeen. Anu haddaan maanta Hargeysa ama meel u safro, waxa ururkii wadaay waa gabadh iyo dadkii kale xubnaa. Marka waan rajaynayaa ka i bedeli doonayba inay gabadh noqon doonto haddii Allaha awoodoola galaado. Dee anagu gabdhaha midda kale dee gender balancega kuma samayneyn, laakiin haa iyagaaba moogtahay aan wax weydiinaa.
Wayaa la sameeyaa. Haye, waan gartay, waad mahadsan tahay Amiin. Haddaan kusoo leexdo gunti iyo gebagabadii barnaamijkeena ku dhowna, yoolka iyo himilada aad hiigsanaysaan maxay tahoo naadi cidaad ku daba dayataan iyo hamigiinu cidaad gaadho leedahay ma jirtaa?
Horta way jirtaa oo waxaa jira iminka ururo, dee waxaa jira ururo maanta meeqaam iyo miisaan kula gobolka oon aad iyo aad ugu hambalyaynay waxyaalaha ay gaareen.
Haye, codkana dalac.
Dayuro Khayr baa kamid ah oo ururada gobolka wuxuu qabtay, waxa meesha ay ka taageen gobolkana la yaqaano, oo ururada maanta aan dabaqadowga aan isku haysano. Horta waxaan isku haysanaa inaan meeqaam ay taageen aan taaganahay, sidoo kale annaguna waxaan u aqoonsannahay inay naga horeeyaan, sababtoo meesha ay taagan yihiin ay gobolka uga qabtaan ayaa meel fiican. Dee annaguna waan hiigsanaynaa noqono. Soonyoo kale waa urur Somaliland oo dhan dhalinyartooda kala haysta. Annaguna waxaan jecelahay qorayaasha Somaliland oo dhan inaanu u noqono meeshay imanayeen ama meeshay odhanayeen oo dee qorayaashaasaa mee halkeenu taagnaa oo meeshaan hiigsanayna. Oo sidoo kale waxaan rajaynaynaa Somaliland oo dhan dadka qora ama qoraal soo dhac ama waxyaalihii soo fulay oo dhan inaanu insha Allah dib u soo celin doono.
Waad mahadsan tahay Axmed Iska. Adiga maxaad is leedahay ka guddoomiye ahaan waxaasaad qabatay, waxaana waad qaban doontaa?
Sax. Waxaan qabtay waa intaan kuu sheegay qoraalkiiyo saddexdii qayboodan kuu sheegay, inaan kamarad wax ku reebno bilowgeedii hayno, inaan qalin wax ku reebno qayb muhiima ku hayno, inaan maad aragteen gabay ahaan iyo wax ku reebnoon hayno.
Waan gartay. Codkana dalac.
Saddexdii hadday ii qabsoomeen, waxa kaleen rabay waa qaybta xafiiskan furay imika inay fusho iyo qaybta u dambayso ah inaanu bixino sibinaaro tababarid lagu siinayo dadka qoraayada ah, dadka gabiya iyo horumarinta caqliyadda ama cilmi ahaan baday dadka wax badan lagu baro. Iyo mid baan rabnaa bulshada inaanu ka bedelo kelmadda la yidhaha ana. Anagu ay reeb ahaantaa waanu bedelo, waxaan samaynay kulanu la galay ururada gobolka ka jira dhammaantood, aan rajaynayna inaan dallad u samayn doonno midaysa. Markaa siminaarada waxa u badan aan ku bixinayno anaa dhaafoo innaga seen ama bulshadeenna dhe ayaan lahayn qof walba. Marka waa hamiga aan rabno. Waxaanan doonaynaa in xarun weyn iyo meel loogu yimaado, dee haddeed insha Allah tababaro caalamiya aan bixino, ana noqono rugta dee laga quuto in wixii dad hore usoo dhacay waxa soo socon doonaba. Hamigii uu kaasuu yahay, waana ka rumaynaya haddii Ilahay
Ugu dambayntana maxaa dardaaran aad bulshada aad u diraysaa ina daawanayso inagoo barnaamijkeenii soo gebagabaynaya?
bulshada waxaan u dirayaa aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ta koowaad waa bishaaro, waxaan idiin sameynaya xafiis iyo aad ugu iman doontaan wax walba ood rabtaan. Ka bulsho ahaanna waxaan idin leeyahay in horumarintiina qoraal, isku daya inaad qorayaal noqotaan, isku daya inaad hal abuuro noqotaan, isku daya dad anaa ka gudbay inaad noqotaan oo bulsho wax u qaban karaa. Aabbaha waxaan leeyahay aabba qoys soo dhaafo qaran wax u qabo. Wiilkan waxaan leeyahay wiil naftaada soo dhaafo dhalinyarta wax u qabo.
Wuxuu qabo.
Gabadhan waxaan leeyahay dherigaad karinaysa soo dhaafo, dheriyo badan bulshadan u kari. Intaasaan kaga baxaya, waana idin jecel lahay. Ayreeb ahaana aad baan idin salaamaya. Anoo ah guddoomiyaha naadiga Ayreeb, waxaan leeyahay waxaan idiin caddaynayaa bulsha inay farxad ay idiin qabaan naadiga Ayreeb, saad u taageertaan, saad u garab joogtaan, wayna idin jecel yihiin dhammaan.
Waad mahadsan tahay. Akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaha badalow, barnaamijkeenii dhalinyarada ee toddobaadlahan ahaa oo aanu kusoo intaasi ayaanu kusoo gebagabanay, inagoo toddobaadkana kusoo qaadanay naadiga Aayareeb ee ka tirsan naadiyada ugu facfacda roonle magaalada Boorama. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno, anigoo Amiino xogayaha warfaafinta ee ururka Aayareeb iyo guddoomiye Axmed Skaybi iyo dhammaantayada iyo kamaramaan Maxamed Deeq Alfa iyo injineer Bashiir Maxamuud Ciga Dhagjarba, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhalinyarada maanta idhohanay war moogay wixii dhacay ma ogide. Dhalinyarada maanta idhohanay war moogay wixii dhacay ma ogide.
Qaybsaday. Idinkuna dhaciyo boob ayaa dhaxal la joogtaan, dhulkiino la qaybsaday. Odayadan dhamaasaane qabiil dhiig uga duuxay iyo dhowranayna. Odayadan dhamaasaane caqligu dhuunta uga jiro miyaan dhowranayna? Calankaadu dhimateen oo dhudhunkaad ku keenteen, gumaysigii dhursanayana dhaxalkiina siisay. Maxaa